Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyay Bangiga Dahabshiil.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad kala socotaan shaashadda Astaan. Barnaamijkan waxaynu ku marti qaadnaa shakhsiyaad halkan u yimid inay ka qaadaan abaalmarinta barnaamijka oo gaaraysa lacag dhan 2000 oo doolarka Maraykanka. Yaa diyaar u ah barnaamijka Weydiimo? Kusoo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo barnaamijkeena.
Magacayga waa Doctor Yaxya Cali Qaasin. Ramadaan mubaarak. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan dhameeyey Jaamacadda Banaadir, Faculty of Medicine and Surgery. Waxaan u tartamaa tartanka Weydiimo. Waxaan rajeynaya inaan ku gaaro. Asxaabta daawanaysa, waalidkayga, asxaabteyda kulli waxaan ka rabaa inay ii duceeyaan. Insha Allah haddaan guul gaaro, waxaan rajeynaya inaa ila farxi doontaan.
Waa daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay meel kastoo aad naga daawanaysaan. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Weydiimo. Markana aan soo dhaweeyo martideena. Saaxiib, magacaaga?
Magacayga waa Doctor Yaxya Cali Qaasin.
Doctor Yaxye, kusoo dhawaaw Astaan iyo barnaamijka Weydiimo.
Maasha Allah, waan ku dhowahay, guulna waan rajeynaa.
Insha Allah. Yaxye, barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
Kana igu horeeya.
Markii ugu horreysay. Sanadii dhaweyd ma daawatay barnaamijka?
Waa daawadaa.
Ka waran su-aalihii iyo maxaa is leedahay haddii aa fursad u helayd?
Wallaahi su-aalo badan aan aqoonsada waa jiraan, su-aalahan aqoonsana waa jiraan.
Insha Allah.
Waxaan rajeynaya nasiibka inuu saacido iyo aqoonteedaba.
Insha Allah. Waayahay, barnaamijka ayaanu gudageli doonaa. Doctor, sidaa ka warqabtaba, barnaamijka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $1000. Qaybta saddexaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $2000. Markasto waxaa haysataa saddex fursadood oo ah fursadda soo koobidda su-aasha, fursadda caawinta saaxiibada oo codaynta ah, iyo fursadda telefoonku wacashada saaxiib ama ehelkaaga. Saddexdaas fursadood waxaan kaa rajeynayaa in si xikmadeysan oo waqtiyeysan inaa u isticmaashid marka allaale iyo markaa isleedahay su-aasha way kugu adag tahayna, fursadda adiga ayaa haysta. Su-aalaha waxay iskugu jiraan dhaqan, diini, sports, dhaqaale, caafimaad. Waxaan rajeynayaa in nasiibkaaga uu ku saacido, su-aalo aada garatana halkan ay la keeno. Su-aasha ugu horeysa waxay u dhegmaysaa sida tan. Diyaar waa taas oo malena. Codka faraska waxaa loo yaqaanaa: A danan, B hiraag, C guux, D olol. Codka faraska waxaa loo yaqaanaa: A danan, B hinraag ama hiraag, C guux, D olol. Baadiyaha dhaqanka see isku heedeen?
Wallaahi waa isku roonaa, laakiin waxaa waaye su-aashan jawaabteeda aan isku dayo waxaa waaye horta afartan goobo gelis waxaan horta ka aqoonsada labo oo labada kale waa igu cusub yihiin, inkastoo tansiiga guux aan isleeyahay way igu adagta, laakiin labada su-aal labada ka aqoonsada waxaa waa danan iyo olol. Olol waa geela codkiisa, dananna waa faraska. Marka su-aashan jawaabteeda waxay noqonaysaa A oo ah danan.
E oo danan ah.
Ya.
Waayahay, haddii shaki kaaga jiro, mar kasta saddex fursadood ayaa ku horyaala.
Tan shakiga ma jiro.
Ta shaki kaaga ma jiro.
Daa'iga ma saarna.
Kalsooniya ku qabtaa?
100%.
Waayahay, ee jawaab saxan inay tahay aan eegno. Hambali. Su-aasha koowaad si shaki la-aana ayaa Doctor Yaxya uga jawaabtay. Su-aasha labaad waxay u qormaysaa sida tan. Waxay ku taallaa xarunta Qaramada Midoobay magaalada: A Washington, B Geneva, C Paris, D New York. Waxay ku taallaa xarunta Qaramada Midoobay magaalada: A Washington, B Geneva, C Paris, D New York.
Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa D oo ah New York.
D oo New York ah.
Ha.
Qaramada Midoobay waxaa jeclahay inay tahay United Nation.
United Nations headquarterkeeda.
Ah, New York inay tahay jeclahay. Geneva maahan, Parisna maaha, Washingtonna maaha.
Haddaad jeceshahay ooda kalsooni ku qabin, fursadahaaga way kor yaalaan.
Kalsooni waa ku qabaa, kalsooni buuxda.
Kalsooni buuxda ku qabtaa?
Ah, New York waa.
D.
Waa New York.
Waayahay, D in ay jawaab saxan tahay aan eegno. Hambalyo, laba su-aal ayaad si sax uga jawaabtay shaki la-aan ah. Waxaan isleeyahay nasiibkaaga xataa uu fiican yahay. Dadka qaar su-aalaha waxaa laga yaabaa inay insaanka adag yihiin. Waxay ku xiran tahay nasiibka qofka. Su-aalaha waa diyaarsan yihiin. Qof kasta oo halkan imaanayo su-aashiisa aniga xataa ma aqaanin, markii ugu horeysa wada arkaynaa. Waayahay, su-aasha waxay u dhigan tahay sida tan. Waa su-aasha saddexaad. Waxay leedahay: gabyaagii rasuulka nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waxaa la oran jiray: A, Xasan bin Thaabit, B, Abubakar Asadiiq, C, Sacad ibn Abi Waqaas, D, Dalxa ibni Cubaydillaah. Gabyaagii rasuulka nabadgelyo, rasuulka Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waxaa la oran jiray: A, Xasan bin Thaabit, B, Abubakar Asadiiq, C, Sacad ibn Abi Waqaas, D, Dalxa ibnu Cubaydillaah.
Su-aashan gabyaaga rasuulka nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waxaa la oran jiray, tan anagoo meel u fiirinayna, waxaa waaye su-aasha A, Xasan bin Thaabit.
Xasan bin Thaabit.
Haa.
Tan meel ma fiirinaysid, fursadahaaga xataa ma ka fikeraysid.
Tan dugsigayga saraa waxaa uga jawaaba taabuur.
Taabuurka uga jawaabtay.
Haa, Xasan bin Thaabit.
Waxaan rajeynayaa kalsoonidaas in ay tahay jawaab mid saxan ah. Aan eegno marka. Saxan tahay, sorry. Waayahay tor, waxaan isleeyahay haddaad saan ku wadid waxaa gaari doontaa abaalmarinta ugu sarreysa ee barnaamijka.
Waan rajeynaya inaan insha Allah noqdo Qofka ugu horeeya oo qaataba.
Insha Allah inaa noqotid. Waayahay, ilaa hadda qof oo gaari ma jiro abaalmarinta ugu sarreyso. Waxaan rajeynaynaa inaad ka mid noqon doontid ama aad kow ka noqotid insha Allah. Su-aasha kale waxay leedahay sida tan: dalka ugu dhaqashada badan geela ee ka mid ah ururka Jaamacadda Carabta waa: A, Sudan, B, Sacuudi Carabiya, C, Syria, D, Soomaaliya. Dalka ugu dhaqashada badan geela ee ka mid ah ururka Jaamacadda Carabta waa: A, Sudan, B, Sacuudi Carabiya, C, Syria, D, Soomaaliya.
Dalka ugu dhaqashada badan geela ee kamidka ah ururka Jaamacadda Carabta waa, su-aashan horta Soomaaliya hadiiba ku jirtaba meel kale aadimaa, laakiin Sacuudi Carabiya ayagana geela waa dhaqdaan. Dalka ugu dhaqashada badan, su-aashan, dalka ugu dhaqashada badan geela kamid ah ururka Jaamacadda Carabta waa Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Tureexi, saddex fursad haysataa.
Waa ogahay, laakiin laba shakiya meeshan horta ii yaallo, laakiin waxaan is leeyahay Soomaaliya inay tahay Soomaaliya. Sababta Ugu dhaqashada badan total anaga reer guuraagena waxaa waa dad geela bis dhaqdo.
Soomaaliya is leedahay.
Soomaaliya markaan nasiibka
Shaki hadduu kaaga jiro, 50 50 aad isticmaali kartaa, waa lagu soo koobi karaa.
50 50-ka hadda maya, marka la adeegsana, laakiin tan Soomaaliya waa.
Ta Soomaaliya waa.
Haa.
Markaa ma ku kalsoon tahay marka fikir dheer kadib?
Soomaaliya.
Waayahay, jawaabtaas ku dambeysa waa D.
Dhiiha Soomaaliya ah.
D in ay jawaab saxan tahay aan eegno. Hambalyo.
Nasiibka u socdaa.
Nasiibkaaga waa ku saaciday, aqoontaadana waa ku saaciday ilaa hadda. Su-aasha xigta waa su-aasha isgoyska labaad ku geyn doonta oo ah $200. Su-aasha waxay u qormeysaa sida tan: xayawaanka afka ka dhala waa: A, raha, B, yaxaaska, C, jeerta, D, bakaylaha.
Xayawaanka afka ka dhala waa A raha, B yaxaaska, C jeerta, D bakaylaha. Su-aashaan haddaa ka gudubto, $200 jaranjarada koowaad gaari doontaa, waana ku siin doonaa.
Xayawaan afka ka dhala.
Waxaan haystaa fursadahaagii.
Waa xasuusana. Xaaska horta u malay maa, bakaylaha, jeerta, raha. Wallahi intaba ayagoo dhala horta ma arkin. Yaxaaska, bakaylaha, jeerta, raha. Su-aashan wallahi waxay noqon doontaa su-aal aan nasiib aan ku geli doono. Raha, jeerta.
Nasiib haddaa ku geli doonto, saddex fursad oo ku hortaalla haddaa iska khasaarisid, hadha waxaa laga yaabaa inaad isdhahdid maxaa go-aankaas u qaadatay.
Nasiibka tan hadda igu saacido, kuwa kale usoo laabana.
Waaya.
Yaxaaska horta inuu ukuma yahay umaleynaa, ukumo. Bakeylahana caadi u dhalo. Jeerta ama raha. Rahan dooranaa.
Oo ah?
E.
E.
Yaxaaska, bakeylaha, jeerta. Rahan dooranaa.
Raha dooranaysaa.
Raha.
Doctor Yaxye, saddex fursad, saddex maxaa la yidhaahdaa fursadood ayaa ku hortaalo. Hadda waxaa dooratay E oo ah raha.
Rahan doorta.
Bakaylaha maaha, daamiinsi xaaska maaha, jeerta maaha.
Horta yaxaaska waa inuu ukuma iyo waxaas ka dilaaco. Bakeylahan u maleema horta in afka dhali doono. Jeerta iyo raha labada shaki iga jira, laakiin raha doorta.
Raha doorata.
Raha doorta. Nasiibka hadduu isaacido, raha doorta oo e ah.
Raha oo e ah.
Haa.
Waayahay, raha jawaabtaada ku dambeysa maadaama ay tahay, aan eegno in ay tahay jawaab sax. Hambalyo.
Maasha Allah.
200, doctore, caawa go-aana soo gaartay, waxaa laga yaabaa. Congratulations. 200 oo ku siinaynaa hadday kuu suurto gashay inaad nala joogtid. Waxaan samayn doonaa, waa sii wadan kartaa. Haddii aad meel dhexe ku gaftidna, labadaada boqol ayaa qaadan doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. 200 waxaa barnaamijka Astaan kala qayb qaadanaya Dahabshiil oo ah barnaamijka taabageliyihiisa. Hambalyaa ku leeyahay.
Soo dhawaad.
Meeshaan, doctore, ugu yaraan caawa eber kalama tegi doontid, 200-aa kala tegi doontaa. Waa iska bixi kartaa hadda haddaa rabtid. Haddaad sii wadanaysidna waa barnaamijka waa sii wadaynaa.
Waa sii wadanaa.
Mar kasta labadaas boqol seefay kuu tahay.
Waa sii wadanaa insha Allah, ka badanaan rajeynaya.
Ka badan rajeynaysaa.
Ka badan.
Waaya, su-aasha qaybta labaad ayaan geli doonaa. Su-aashana waxay u dhigan tahay sida tan: Dagaalkii Beder ninkii ugu horreeyey ee gaalada laga dilo wuxuu ahaa A Abujahl, B Al Aswad bin Cabdilasad, C Cutba bin Rabiic, D Umaya bin Khalaf. Dagaalkii Beder ninkii ugu horreeyey ee gaalada laga dilo wuxuu ahaa A Abujahl, B Aswad bin Cabdilasad, C Cutba bin Rabiic, D Umaya bin Khalaf.
Dagaalkii Beder ninkii ugu horeeyay oo gaalada laga dilo wuxuu ahaa Abu Jahl. Dagaalkii Beder lama dilin. Cutba bin Rabiic. Umaya bin Qaflan laguma dilin. Abu Jahl, Aswad bin Cabdil Asad.
Waxaa ku xasuusinayaa shashadooda waxaa saaran saddex fursadood oo aa heli karto.
Horta Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo, horta Abujahl dagaalkan laguma dilin, Umaya bin Khalafna dagaalkan laguma dilin, dagaalka Beder. Cutba bin Rabiic, Alaswad bin Cabdilasad.
Haddii aad
Cutba waxaan jeclahay inuu ku jiro, haddaasan magaca iga qaldanin, saddexdii nin oo soo hor istaagto banaanka imaanto dagaal ka bilaaban ka hor. Laakiin ninka ugu horeeyay gaalada laga dilo dagaalkii Beder, Alaswad bin Cabdilasad.
Kusoo koobi karnaa haddii laba ayaan ka dhigi karnaa, 50-50, haddaa laba ka shakisanta, maadaama laba aad ah hubtid inaysan qayb ka ahayn, laakiin kuma ballan qaadi karo labada aan kaa goynayno inay tahay labadii aad ka shakisan tahay in kale.
Saddex horta, maadaama afar ay tahay jawaabta hore, saddex waaba aqoonsadaba. Markaa aqoonsanaa wuxuu yahay B marka.
Kaada aqoonsan waa B.
Ha, asagaan doortay.
Alaswad bin Cabdilasad.
Cabdilasad.
Qofkaasaa lagu dilay dagaalka ugu horreeya.
Ha, qofkaasaan doortay.
Jawaabtaas jawaabta kugu dambeysa ma tahay?
Last ay tahay.
Last ku tahay.
Last ay tahay.
Fursadahaaga ma qaadanaysid, waana bedelan kartaa markastaato.
May, may, may.
Fursadahaaga ku yaalayaan.
Tanaan doortay.
B jawaab saxan ee tahay aan eegna marka. Ambali Yaxye doctor, waxaan is leeyahay si fiicana taariikhda iyo dhaqanka iyo usoo xifdisay intayna ka mid ahayn. Su-aasha kale intaanan gelin, waxaan sameyn doonaa qadar yar oo break ah, waan isku soo laaban doonaa, daawadayaal.
Make someone smile today.
This Ramadan, all transfers are fee free.
You can send money from anywhere, anytime, as many times as you want, and pay no fees. Use the promo code Ramadan22 on the Dahabshiil app or website and join our movement. #ProjectSmile.
Dahabshiil Bank International Mastercard waa ammaan, waana la heli karaa. Waxaad ku isticmaali kartaa dunida oo idil. Ku bixi biilasha, ku dukaamayso oo onlaynka wax uga iibso. Waxaan ATM-yadii ugu badnaa kuugu diyaarinay dhammaan goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka. Ku hel debit iyo credit.
Waagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa ila fadhiya Doctor Yaxye oo caawa aada ugu diyaarsan in uu gaaro barnaamijka heerka ugu sarreeya ee abaalmarinta ugu sarreysan halkan ka qaado. Doctor, mar kale kusoo dhawow.
La waa dhawahay, maasha Allah.
Caawa waa soo dhaarsatay, weli dad qof maada wacan, saaxiibada maadan wareysanin inay ku caawiyaan, laakiin markasta fursadaas way ku horyaalaan. Marar badan ayaa asiibtay. Su-aasha kale ayaan geli doonaa. Su-aashana waxay u dhigantaa sida tan. Sanadaha uu Qur-aanku soo degayay waa A 25 sano, B 26 sano, C 24 sano, D 23 sano. Sanadaha uu Qur-aanka Kariimka soo degayay waxay ahaayeen A 25 sano, B 26 sano, C 24 sano, D 23 sano. Nasiibkaaga.
Su-aashan waxaa waaye.
Arrimaha diinigana aada ugu fiicneed.
Su-aashaan nasiib ma gelinayo. Jawaabteeda waa hubaatan.
Tan waa hubtaa?
Haa, Qur-aanka wuxuu soo degayaa 33 sano, 10 sano iyo 13 sano oo soo kala degayay oo Maka iyo Madiina kusoo kala degayay. Su-aashan jawaabteeda D waaye.
Waa D.
Haa, 23 sano.
23 sano.
Oo hubaatan.
Tan waa hubtaa?
Zaaid.
Fursadahaaga kuma xasuusinaya?
May, may, may.
Waaya doctore, maadaama aad tiri waa hubtaa, Ugu celcelin maayay. D inay jawaab saxan tahay aan eegno. Hambalyo, doctore. Su-aashan xigta waxay kuusii dhaweyneysaa u dhowaanshahaagii lacagta 1000-ka doolara. Waxay u qormaysaa sida tan. Ereyga psychology waa mid daraaseeyo ee shaqada beerka, B shaqada dheefshiidka, C shaqada unugyada jirka, D shaqada wadnaha. Ereyga physiology, raaliga ahaw, psychology maaha. Ereyga physiology waa mid daraaseeyo A shaqada beerka, B shaqada dheefshiidka, C shaqada unugyada jirka, D shaqada wadnaha. Doctore, adoo dhakhtara oo caafimaada, waxaan isleeyahay cilmigaaga ayaa soo galnay, nasiibkaaga.
Nasiibkii horta saaga ila jiraa markaan. Sababtay su-aal
Haddii laakiin dad badanaa weydiin doona haddii dictoorku uu ku dhaco maadadii asoo ka jawaabay intaasoo su-aalood oo ka duwan. Aad uga taxadir su-aashaan.
Horta qasab Qasab maa horta inaad su-aal aqooneyso aad xoogaa aad aqoontaada ku wey karto. Waxyaalo fududaa kaa hoos bixi kara. Marka nasiibkaygana waxaa isleeyahay horta su-aashan waa ii soo dhaweeyey inaan lacagta helo. Shaqada beerka maahan, shaqada dheefshiidkana maahan, shaqada wadnahana maahan, shaqada unugyada jirka waaye. Sababtoo ah physiology iyo anatomy labada waxay kala hadlaan habdhiska jirka iyo qaabka uu shaqeeyo. Physiology marka waa qaabka jirka uu shaqeeyo, anatomyna waxaa la qaabka uu shaqeeyo structure ahaan.
Doctore, cilmiga sidaad iga yaqaano, aniga waxba kama aqaanin. Waxaan umaleynaya inay saxan tahay.
C waaye, shaqada unugyada jirka.
Waa hubtaa?
Oo huwa.
Fursadahaaga inaad qaadatid aniga kusoo jeedin lahaa.
May, tan fursadeeda ma galayso.
Waayahay, C jawaab saxan inay tahay aan eegno. Hambalyo, doctor. Sidaa u hubtay ayaa saxnayd. Dabcan aniga iga saxnayd. Haddaan aniga ila weydiin lahaa, waxaa laga yaabi lahaa dheefshiidkii inaan geli lahaa. Waayahay, su-aasha ku xigta waxay u qormaysaa sida tan. Magaalada keliya ee uu ka baxo bariiska dalka Soomaaliya waa A Jowhar, B Kismaayo, C Afgooye, D Beledweyne. Magaalada keliya ee uu ka baxo bariiska dalka Soomaaliya waa A Jowhar, B Kismaayo, C Afgooye, D Beledweyne. Magaalooyinkan midaa tagta ma jirtaa?
Ma jirto, laakiin waa maray.
Waa martay?
Haa.
Kulli?
May.
Ay.
Afgooye iyo Kismaayo.
Afgooye, Kismaayo, dhinacana aade.
Haa, mar xilligii oo wadanka oo dhib ku jiro la qaxay.
Aada qaxay. Waaya, waxaa laga yaabaa inaad bariis badan sii aragtay.
Ah, su-aashan jawaabteeda horta marar badan aan tartan waxaa ku dhageystay. Su-aasha marka jawaabteeda waxaa waaye A oo ah Jowhar.
E oo Jowhara.
Jowhar marar badan aan dhageystay su-aashan. Marka tan shaki igama jiro, Jowhar waaye. Bariiska ka baxo Jowhar waa.
Jowhar.
Haa, waa hubaa.
Su-aasha sida kaa hor muuqata $800 waa dul saaran. Haddaa ka jawaabta 800 ee lacagtaada gaari doontaa. Isgoyska kalena hal su-aal ayaa kaaga dhiman. Waxaan rajeynaya inaad aada uga fikirtay oo aad fursadaada 50 50-ka, wacashada saaxiibka iyo codeyntaba ay ku hor yaalaan. Doctor, haddaad markaas ka khasaarisid, dib aa u laaban doontaa, labadaad boqol aad tegi doontaa. Lacagtan waxay noqon doontaa lacag figara oo aa aragtay laakiin haddana aada helin.
Sax.
Maxaa is leedahay hadda? E ayaa ku adkaysanaysaa?
Ee aan ku Ee aan ku adkaysan, sababta ah su-aashan waa maqla maana marar badan.
Bedeli kartaa? Waa maqashay.
Ah, haddaan aqoon lahayn jaanisadii mid kamid waa geli lahay.
Haye, tan waa hubtaa?
Nasiib waxaa ku helay su-aasha inaan maqlabo.
Okay, E jawaabtaada finalka waa? Adigaan ku sugaya final hadday tahay jawaabtaas.
Jowhar.
Xoogaha inaa waxaan u malaynaa waa aamustay, marka waxaan sidhi ama boobsiinaysaa.
Jowhar.
Jowhar.
Jowhar waa hubaa.
Waayahay, ee jawaab saxan inay tahay aan eegno. Hambalyo, toole. Su-aasha ku xigta aad ay muhiim u tahay.
Saddex fursadna waa haysataa. Waxaan kusoo jeedinaa si aa lacagta qaybta labaad u qaadid, xataa haddii aad shaki ka qabtid inaad saddexdaba wada isticmaashid si aad kunkaas u gaartid.
Marka waxaa rajeeyaa asxaabta inay saacidaan.
Asxaabta ayagana la jooga naftigooda way caawin karaan.
Nasiibkii hadduu noqdo su-aal aan aqaano.
Kunkan Waxaan rabaa inaad kunkan ku ciidid oo ah deyme hadday jiraan iska bixisid. Dad badanaa ku daawanaya, isla marka ayaga kusoo wici doono, lacagaa heshay ku dhihi doonaan.
Horta waxaan Waxaan rajeynaya in horta ii fududaato saan jeclahay.
Haddii aad kunka heshid. Waaya, su-aasha waxay u dhigan tahay sida tan: ciidanka caalamka ugu awoodda badan waa ciidanka A Maraykanka, B Shiinaha, C Ingiriiska, D Ruushka. Ciidanka caalamka ugu awoodda badan waa ciidanka A Maraykanka, B Shiinaha, C Ingiriiska, D Ruushka. Tore.
Ciidanka caalamka ugu awooda badan.
Markaan cilmigii aad taqaanay oo doctor dhakhtarnimada maaha.
Jaanisiyada mid kamid ah adeegsanaa.
Saddexda jaanis xataa waa adeegsan kartaa.
Asxaabta waxaan jeclahay inay iga saacidiin.
Asxaabtaan fursad siinaynaa.
Asxaabta isii.
Waayahay, asxaabta, su-aasha saaxiibkiin waxaan rajeynayaa in aad kala shaqaysiin inuu $1000 gaaro. Waxaan rabaa marka hore laakiin inaan idiin sheego inta aad codaynta bilaabina inaad haysatiin 45 second, laakiin marka aan idin idhaahdo waa bilaabi kartiin ayaa bilaabaysiin. Su-aashu waxay leedahay: ciidanka caalamka ugu awoodda badan waa ciidanka A Maraykanka, B Shiinaha, C Ingiriiska, D Ruushka. Ciidanka ugu awoodda badan waa intaan. Hadda ayaa bilaabi kartiin codaynta, waana idiin furan tahay. Doctore, dadka 45 second ay ku codayn doonaan, halkaana kasoo bixi doontaa. Haddii aad codeyntooda ku qanci weyso waa ka laaban kartaa. Haddii aad shaki ka qabtid 50 50 kaga dhigi karnaa. Telefon oo wacan kartaa. Saddex codaynta markay xirata anaa kuu sheegi doono, weli codaynaa socoto. Laakiin waxaan rabaa inaan jeegga la soo baxo. 10 second aa hadda noo dhiman. Doctore, waxaan rabnaa inaan fursaddaas aadan dhaafsiinin $1000 si aan u qorno. Waa dhamaatay codayntu, waa dhamaatay. Sida ka hal muuqato halkan, E oo ah Maraykanka ayaa ugu badan, 18na waa B oo ah Shiinaha. Labadan cidna uma codeynin weli. Shakigaas hadduu kugu jiro 50 50 aan kaga dhigi karnaa, telefoon aan ku wici karnaa. Jeegina gacanta ku hayaa.
Su-aashan asxaabta waxay dhaheen Mareykanka. Ingiriiska saan ogahay Ingiriiska quwad xooga ma laha. Shiinaha sanadihii dambe uu soo yeeshay.
Labadooda dad cudud leh oo xoogan waa.
Marka Mareykanka iyo Ruushka isleeyahay labadaas ama.
Fursadda 50 50-ka waa haysataa.
50 50-kiisii.
50 50 ku siinaa.
Haa.
Jeegbuka gacanta ku hayaa.
Maadaama ay tahay lastigii 30 50 50-kiisii.
50 50-ka ku siinaya.
Haa.
Waayahay, 50-50 laba ayaan kaa goynaynaa. Okay, waxaa haysataa laba jawaabood oo ah ciidanka caalamka ugu awooda badan waa ciidanka A Maraykanka iyo C oo ah Ingiriiska. Labada kale shaki haddaa ka qabtay waa kaa go-een.
Oo laba jaanis adeegsaday. Haddana shaki ugu sii jiray. Mareykanka.
Haddii weli shaki kugu sii jiro qofna waa wacan kartaa.
Mareykankaan dhaha marka.
Toora ama lacagtan dhaafsiinaysaa?
Mareykanka.
Waa kugu dambeysaa.
Way ugu dambeysaa Mareykanka.
Waa qori karaa ma leedahay?
Waa qori kartaa Mareykanka.
Waayahay, jawaabta intaanan qorin aan hubiyo in ay mid tahay mid sax. Hambalyo. Tore, magacaaga saddexan ii sheeg, Tore.
Yaxya Cali Qaasim.
Tore. Tore, tii hore iisoo celi si aan kaaga jexjeexo. 1000. Hambalyo Tore, aad ayaa u mahadsan tahay. $1000 inay ku qorantaa iska hubi inaan $100 ku qorin.
$1000 ku qorta.
$1000 ku qorta. Waayahay Tore, kunkaagaa qaadan kartaa, barnaamijkan waa noo soo gabagabayn kartaa. Haddii aad sii joogeyso kunkaa markasta waa haysataa, jegaaga waa haysataa. Hambalyo, hal fursadna oo ku hartay, fursado badan oo kaa khasaareen. Sii wadnaa barnaamijka? Tijaabinaya.
Nasiibkeena sii tijaabiya jeclaa. Asxaabteeda horta markii ii codeynaya in horta ayaga aaminay ahayd.
Haye.
Sababtoo hadda jaanis kale iska khasaaray. Waxaa la asxaabteeda iga lahaado maadaama idin aamin waaye.
Waaya, laakiin $1000-ka inaad xaqiijisid wax weyn waaye. Ilaa hadda qofka ugu horreeya oo $1000-ka lacagta qaadaa tahay. Hambalyaan ku leeyahay. Qaybta kale su-aasha diyaaraa u tahay, waa bilaabeynaa. Waxay leedahay su-aalaha sida tan. Shanta su-aal ugu dambeysay, su-aashu waxay u qormaysaa sida tan. Waxaa lagu xusay kelmadda aljanna Qur-aanka Kariimka ee 55 jeer, B 44 jeer, C 77 jeer, D 66 jeer. Lacagta kugu qoran 1200. Waxaa lagu xusay kelmadda aljanna Qur-aanka Kariimka A 55 jeer, B 44 jeer, C 77 jeer, D 66 jeer. Doctor, hadda farxad inta kaa badato, maadaama aad jeebka ku haysatid lacagtaada, waxaa kaloo heli kartaa laba jibaarka lacagtaas ku xisaabta. Soo dhawow.
Waxaa lagu xusay kelmadda aljanna Qur-aanka Kariimka. Aljanna 55, 44, 77, 66. Aljanna.
Waxay ku fiicnayd inaad fursadaha haysto miya?
50-50 haysta hadduu ii fiicnaayo.
50-50 inaa haysta fiicnaan lahaa. Jarjar weyn aad uga soo gudubtay.
55 jeer aljanna.
Weli fursada haystaa, fursadda telefoon wacid. Saaxiibadana kuma codayn karaan, konton kontonkiina kuma samayn kartid.
Waxaa lagu xusay kelmadda aljanna Qur-aanka Kariimka 44 jeer, 55 jeer, 17 jeer, 66 jeer.
Tore, meeshan waa qabow xoogaa, waxaan dareemaya waxaa kuleela kusoo dareemaya, laakiin meesha aad u qabowdaha ani adiga waa ognahay. Telefoonka haddaa waca kartid, haddaa rabtid inaad telefoon wacatid, waa diyaari kuu tahay, laakiin fursadda markasta waa ku hortaalaa.
77 jeer, 55 jeer, 44 jeer, 66 jeer. Su-aashan horta way igu adag tahay. Nasiibkeen u fiirnaa.
Nasiibkaa fiirinay. Hay.
Hadduu isaacidi waayo. 66.
60 66 jeer oo D ah.
Iyo lix. Oo D ah.
Doctor, maadaama aad nasiib leedahay inaad qof wactid uu kaa caawiyaa dhici karto. Waa wacan kartaa fursadaas. Waxaan kaala shaqeynaya inaad 2000 heshid.
Waxaan is leeyahay tan nasiibka inta ku saacido su'aala ka adag ama imaadaan.
Su-aal kama imaadaan is leedahay. Waxay dhahaan wax badso waxaa beela leedahay dhahan.
Sax waay.
Hay.
Inkastoo horta aljanna
Kelimadaas Qur-aanka Kariimka inta mar lagu xusay?
Wallahi weligay xataa ma maqal, laakiin 66 jeer aan nasiibka.
66 jeer leedahay.
Haa.
D jawaabta kugu dambeysa.
Jawaabta ugu dambeysa.
Waa final. Waayahay, D inay jawaab saxan tahay aan eegno. Hambalyo. Ya aniga naftigayga waxaa dareemaya dareenkaas ah haddii uusan hubin ma isticmaalo telefoonka. Laakiin ma nasiibsatay su-aashaan mise?
Allah waa nasiibsaday.
Waa nasiibsatay.
Aljanna Qur-aanka horta in badan waa ku arkay, laakiin ma xisaabin.
Ma xisaabin.
Wallahi meelna kuma arkin.
Mar dambe ma hilmaami doontid laakiin.
Ya.
Mar dambe ma hilmaami doontid.
Lagama yaabo.
Daawadayaashana saasaan rajeynaya in ayaguna hilmaami doonin. Su-aasha xigta waxay leedahay sida tan: waa $1,400. Ereyga tabantaabo micnihiisu waa A caawimaad, B cabasho, C codsi, D cafis. Ereyga tabantaabo micnihiisa waa A caawimaad, B cabasho, C codsi, D cafis.
Tabantaabo, tabantaabo horta waa maqlay.
Intaadan jawaabta dooran, qadar yar oo break ah ayaan qaadan doonaa, waana isku soo laaban doonaa daawadayaal. Waagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan mar kale iyo barnaamijkeena Weydiimo. Ramadaan Kariim ayaynu idin leenahay meel kastoo joogtaan. Waxaa ila fadhiya Yaxye oo caawa diyaarsan una dhaarsan inuu gaaro meesha ugu sarreysa ee barnaamijka oo ah $2,000 Mareykanka. Ilaa hadda wuxuu qaatay oo jeebka ugu jira lacag $1,000 ah. Soo dhawaaw Yaxye mar kale. Ereyga tabantaaba micnihiisu waa afartan jawaab ee ku horyaalo. Waa A caawimaad, B cabasho, C codsi, D cafis. Su-aasha jawaabteed is leedahay. Af Soomaali ka
Su-aashan horta waxaa waaye waxay ii horseeda horta lacagtan lacag ka badan inaan helo horta, sababtoo ah tabantaabo sideedaadkan waxaan ku bartay gabay. Tabantaabo la iscaawiyo waa ta waajiba. Marka tabantaabo waxaa caawimaad.
Caawimaad waa.
Haa, walaa nasiibka igu weydii tabantaabo.
Sideedaad ka xasuusatay?
Haa, gabay ku jirtay.
Gabay ku jirta.
Haa.
Waayahay, E oo ah caawimaad. Doctor, haddii aad gabay badan aad aqoon ku qaadatay oo laga yaabo inay iska kaa dhex qasmeen, dadaa wacan kartaa.
Mama, tan caawimaad waa.
Kama laabanaysa?
Kuma laabanayo.
Waayahay, E jawaab saxan inay tahay aan eegno. Hambalyo. Doctor, dad badan waxay haystaan inaan kugu riixayo inaan, maxaa la yidhaahdaa, tartanka inaa fursadaha kaa khasaariyo. Dadka qaar xilligan ka khasaarin, laakiin waxaan isleeyahay ana waxaan u socdaa dhinaca ah lacagta ha helo. Waayo gabayaa ku xasuustay.
Gabay ku xasuustaa.
Gabay kale waxaa jira la yidhahda "Taban taabo gacal baan rabaa, talow halay dhoofsho." Taban taabo caawimaad waa.
Talo hali dhasho gabaygaas waa xasuustaa, laakiin Laakiin kan waxaa ku xasuustaa gabaygaas "Taban taabo la iscaawiyo waa tu waajiba" oo dhahan Ibaanka.
Gabaygaas ma xasuustaa, soo ma? Waa dhab. Maanta waa xasuusatay, wax weyn ay kuu tartay. Su-aasha kale Ayaan geli doonaa insha Allahu tacaala. Checkbookgina waa hayaa, ma isku gudbin. Midna waa haysataa. Su-aashan 1600 aa u dhawaanaysaa. Haddii aa ka jawaabtid, $1600 haysataa, laakiin inaad save garayso oo ay lacagtaas ammaan kuu noqoto waa inaad 2000 gaartaa. Su-aasha waxay u qorantaa sida tan: Waxaa la soo saaray raadiyaha sanadkii A 1990-kii, B 1913-kii, C 1900, D 1906-dii. Raadiyaha oo hadda casri ah, TV meesha ugu dambeeya joogo, waxaa lasoo saaray A 1910-kii, B 1913-kii, C 1900, 1900 iyo D 1906-dii. Jawaabaha hortaada yaalaan, fursadahana hortaada yaalaan, lacagtana hortaada taalaa.
Waxaana soo saaray raadiyaha sanadkii 910, 13,
Su-aalaha shakiga markaanay bilaabanayaan.
Fursadda kale ay dhinaca isticmaala markaan.
Fursadda call.
Haa.
Qofaa ku wacinaa.
Qof ayuu haysanaa.
1600 marka xasilay waa dhowda. 1800, 2000, laba su-aalood inaa 2000 halkan ka qaadi.
Waxaan rajeynayaa inaa jawaabta heli doono.
Jawaabta inay heli doonto.
Haa.
Ogow, qof markaa kugu wacna 30 second oo haysataa. Dad badan isma maqlaan codka iyo su-aasha markay ku celiyaan qof kaleeto, laakiin waxaan hubin doonaa inuu aniga i maqlaayo. Yaw waa qofkan ku wacayno?
Cabdiraxiin.
Cabdiraxiin.
Haa.
Cabdiraxiin waa maxaa xiriirina ka dhexeeya? Waa saaxiibkaa, walaalkaa?
Walaalkay waa.
Walaalkaa waay.
Haa.
Mise leedahay taariikhyaha iyo waxaa isku fiican yahay, mise waxaad leedahay inta sirtaa Google lama gelin karo, inta sirtaa aan allarna ku xaqiijin karaa, in inta jawaab la geliyo internet kastoo la helo inaan degdegtaas lagu heli karin?
Waxaan aaminsanahay inuu sheegi karo.
Inuu sheegi karaa aaminsan tahay. Waayahay, waxaan wacaynaa Cabdiraxiin.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Alaykum salaam.
Waa barnaamijka Weydiimo Astaan, Cabaas Cabdi nin la yihahda kula hadlayo.
Sax.
Waxaa ila jooga Doctor Yaxye.
Sax.
Doctorka su-aal ayuu rabaa inuu ku weydiiyo oo aad ka caawisid jawaabteeda haddii aad heli karto. Marka aan kuu dhiibo, mi maqle?
Ha.
Markaan kuu dhiibo oo hadal oo jawaabta su-aasha bilaabo, 30 ilbiriqsi keliyaha haysataa.
Ah.
Intaas ma fahamtay?
Sax.
Doctore, waa la hadli kartaa markaan.
Cabdiraxiinow, su-aashan waxay u dhaceysaa: waxaa la soo saaray raadiyaha sanadkii 1910, 1913, 1900, 1906. Waxaa la soo saaray raadiyaha sanadkii 1910, 1913, 1900, 1906. Waxaa la soo saaray raadiyaha sanadkii 1910, 1900, 1913, 1906.
1906.
Uga jawaab kuu sheegay.
Jawaab ii sheegay.
Haye, waa ku dhahay.
1906.
Oo ah D.
Waa D.
Ku kalsoon tahay?
Oo kalsoonaa.
Cabdiraxiin, ku kalsoon tahay mise meel kale oo aadama jirto hadda?
Haddaan saxo, haddaan qaldamo, ku kalsoonaa.
Waa D.
D.
Wax fursada kuuma harin.
Waa ogahay.
Jeeg haddaan soo bixin lahay dib kaletana ma ogaanin naftigeyga. Aad waxaan ku dhawaaneynaa guushaada. D jawaabtaada kugu dambeysa ma tahay?
1906, ah.
Waa ka laaban kartaa markasteeto.
May.
Kama laabanaysid?
Oo ku raac.
Waayahay, D jawaab saxan inay tahay aan eegno. Hambalyo. Markaan shacabka kii hore waa ka badnaa, shacabka kii hore waa ka badnaa. Saaxiibadan waxay kula rabaan, waxay isleeyihiin 2000 gaara. Saaxiibadaa ku jira inay ku shaxaadaan rabaan laga yaabaa. Su-aashan aad ay waxay kugu dhaweyneysaa Su-aasha ugu dambeysa in lagu weydiiyo, meel fiican aa soo gaartay. Natiijadaadana aad u fiicneed, doctore. Waxaan is leeyahay fursad fiican aa heshay. Niyadaada khayr u sheeg. Markaan xoogaha waa soo dhawaatay, su-aasha xigtaan gelaynaa waxay u dhigan tahay sida tan: $1,800 waayo lacagta saaran. Haddaad su-aashaan ka jawaabtid, hal su-aala ku hareyso si ay u guulaysata barnaamijka. Haddii laa qadar illah, haddii ay dhacdo inaad gaftidna, kunkaagaa la tegi doontaa. Haddii kale jeegas waa kaa bedeli doonaa markiis labaad. Dalka Tanzania wuxuu xorriyadda ka qaatay dalka A Ingiriiska, B Jarmalka, C Faransiiska, D Talyaaniga. Dalka Tanzania wuxuu xorriyadda ka qaatay dalka A Ingiriiska, B Jarmalka, C Faransiiska, D Talyaaniga. Wixii dhan oo fursada waa soo isticmaashay, weliba si caqliyeysan, fursado fiican oo kusoo gudatay.
Dalka Tanzania wuxuu xorriyadda ka qaatay dalka Ingiriiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Faransiiska. Su-aashan jawaabteeda waxaan u maleynaa horta Ingiriiska inay tahay, sababtoo ah Faransiiska wuxuu gumaystay West Africa saan jeclahay. Talyaaniga Soomaaliya koonfurteeda. Umaleynaa waddanka inuu gumaystay. Jarmalka xog fiican kama, laakiin Ingiriiska waxaan aaminsanahay East Africa badan inuu gumaystay, sida Kenya oo kale iyo Soomaaliya qayb ka mid ah. Marka waxaan is leeyahay Tanzania Ingiriiska. Ingiriiska aan is leeyahay, sababtoo ah East Africa hadduu gumaystay Tanzania, percentage ku badan Ingiriiska waa Ingiriiska aaminsanahay inuu gumaystay.
Fursad kale haddaan ku dhihi lahaa ama shakigan kaa bixi lahaana waa wada isticmaasha.
Faransiiska East Africa shaqo kuma laha horta, Jabuuti maahane. Talyaaniga laakiin wadamada uu gumaysta maba, laakiin Soomaaliya koonfurta, Jarmalka laakiin ma aqaan. Marka Ingiriiskaan doorta saas leeyahay.
Waa inaan la soo baxaa si aan kuu xasuusiyo muhiimadda leedahay su-aashaan.
Ee oo Ingiriiska ah waa.
Ee oo Ingiriiska.
Ha, Tanzania.
Ee waa jawaabta ugu dambeysa.
Jawaabtii ugu dambeysa waay.
Aad waxaan jeclaan lahaa su-aashaan adoo haysto laba fursadood ama dadka ay ku codan karaan, laakiin meel fiican ay ku keeneen. Su-aasha ka gudubtid 1000, 2000, su-aasha ugu dambeysa ku weydiin doonaa. Su-aashaan aad muhiim kugu tahay.
Tanzania, Ingiriiska waa aakhir.
Aakhir.
Ha.
Waayahay, ee inay jawaab saxan tahay aan eegno. Hambalyo. Yaxya, rajadaada waa fiican tahay inaan jeegas kaa bedeli doono eg tahay. Sidaa daraaddeed magacaaga midkaana kusii qoraynaa, saxiixa keliya oo ah validka dhigaya ka reebayna insha Allah. Yaxye.
Cali Qaasim.
Cali Qaasim.
Qaasim.
Jeegan waxaan rajeynaya inaadan naga khasaarin. Hadda ma saxiixna, laakiin su-aashan haddaa ka jawaabtid 2000 aa ka qaaday barnaamijka guuleysta ayaa noqon doontaa. Haddii kale kunkaagaa la qaadan doontaa caawa, laakiin taageerayaasha waxaan ka codsanayaa inaa ninkaan u sabciseen oo dhiirigeliseen lacagtan inuu $1000 qaado, 2000 qaado ayaan rajeynaya insha Allah. Su-aasha ugu dambeysaan weydiin doonaa. Inaa meeshan soo gaarta hambalyaa ku leeyahay doctore, dadaal fiican. Waxaa moodaa inaa aqoontaada iyo midda maadi iyo diiniba aada uga dhisan tahay, fursadahaaga nasiibkana uu ka saaciiday. Sports kuma badnayn dadka qaar.
Oo weliba gabdho u badnaa, sportska jecleen, sports ku badnaa. Marka waa fursad iyo nasiib isku darsan.
Sax waa.
Tore, su-aasha ugu dambeysa waxay leedahay sidatan: Halka laga maamulo hay-adda UNDP waxay ku taalaa: A, Washington, B, London, C, Roma, D, New York. Halka laga maamulo UNDP waxay ku taalaa: A, Washington, B, London, C, Rome, D, New York. Ditore.
Halka laga maamulo UNDP waxay ku taalaa.
Su-aashan waa su-aasha kugu dambeysay. 15 su-aal oo ku weydiinayaa, sidaa ujeed.
UNDP.
Si fiican uga fakar. Fursadihii waa kaa dhamaadeen. I wish inaadan fiirin oo fiirisid dadka xataa iyaga naftigooda. Waxaan rajeynaya in xataa hadday aqoon lahaayeen ay fursadooda ay hore kaasoo isticmaaleen, laakiin fursaddan aad uga fakir.
Allah, waa su-aal adag. Haddana haddaan ka jawaabo oo nasiibka Ilaahay ka dhigo noqonayso guul. Haddaan ka jawaabana waxaa waaye.
Waxaa haystaa $1000. Midkii 2000 aniga gacanta ku hayo. Waxaa ka dhiman inaan valid ka dhigo oo saxiixo.
Halka laga maamulo UNDP waxay ku taalaa Washington, London, Roma, New York.
Xarunteeda, headquarterkeeda laga maamulo, halka laga maamulo UNDP waxay ku taalaa: A, Washington, B, London, C, Rome, D, New York.
UNDP waxay ku taalaa laga maamulo Washington, Roma, London, New York. Wallahi su-aashan to Roma waxaan u maleynayaa FAO inay headquarterkeeda tahay. Food Agriculture Organization. Londonna waxaan u maleynayaa Washington waxaa waaye
Su-aasha ugu dambeysa waa iyo lacagta ugu dambeysa.
New York, London, Washington. Laba hor shaki iga jirtaa. Washington iyo New York. Washington, New York.
Midkooday noqon kartaa, labadooda waa qaldanaan karaan. Jawaabta saxda ah waxay ku keeni doontaa 2000.
Wallahi waxaan u maleynayaa
Haddana ku haya marta inaad beri Dahabshiil tagto.
Waa jeclaan lahay.
Subaxi way.
New York aan doortay.
New York aad doortay?
Ah.
Jawaabta New York jawaabka ugu dambeysa ma tahay?
New York, haa.
Haddaad shakisan tahay, afar saddex magaalo kalaa jirto.
Chance ma haysta maana, chance waa ugu door lahay tan.
Jaanis oo dooran lahayd.
Haa wallah, laakiin New York aan doortay.
D oo New York ah.
Haa.
Door hal fursad haystaa marka ugu dambeysa. This is the last option.
D oo ah New York.
New York waa.
Haa.
Jeega aan kusii dhiibo.
Hadaa fursad leedahay, hadaa ka laabanaysid.
New York.
New York waa.
Ha.
D in ay jawaab saxan tahay aan eegno marka. Hambalyo. Tore, hambalyo kuleeyahay. Tore, jeegaas soo celi kartaa, kaas ku soo celi kartaa. Hambalyo kuleeyahay si weyn. Laba jeeg kaleeto iska tuurnay. Aad ay ugu mahadsan tahay inaa barnaamijka ku guuleysatay. Ilaa hadda guuleystaa ugu horeeyaa tahay. Waxaa laga yaabaa in dad kale guuleystaan. Ka war rajadaadii, maxaa rajeynaysay? Ka war dareenkaaga.
Wallaahi dareenkii horta ma aaminsan inaan inta gaarayo. Wallaahi aad aan ugu faraxsan horta inaan guuleysto. Midda kale
Maaha lacagta waxa muhiimadda leh, waa inaa 15 su-aalood si toos uga jawaabtid.
Su-aal horta su-aalaha aqaanay horta way ku jireen, laakiin intaan horta nasiib u geliyay ay caawiyeen iyo jaanisinta u isticmaalay. Wallaahi aad aan ugu faraxsanahay.
Aad aa umahadsantahay saaxiibayaal, daawadayaal, idinkana aad ayaa umahadsantihiin meel kastood naga daawanaysaan. Barnaamijkeenii Weydiimana caawa intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Dhammaanteen waxaan hambalyo leenahay Doctor Yaxye. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan daawadayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijka iyo dhammaan kaamiramaanada iyo farsamayaqaanada Astaan oo isku duuban. Waa anagoo isku duuban oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Ramadaan kariim.